So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Royal Touch Media, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay maanta halkan waxaan usoo fariisanay, waxaan idin wadnaa challenge cusub. Challengekaas oo maanta igala qayb qaadanayaan asxaabteyda. Garabkayga midig waxaa fadhiya Iyo
Jamaal.
Ismaaciil.
Iyo Okay, maanta challenge-ka idin wadna wuxuu ku saabsan yahay, waa challenge xasaasi leh oo aad iyo aad uga heli doontaan.
Waa aniga Armaane.
Marka challenge wuxuu ku saabsan yahay, maanta meeshan waxaan keenay warqado, warqadahaas oo ku saabsan maaragta waxaa ku jiraan fanaaniinta. Marka fanaaniinta ku jiraan, marka hal xabo warqadaa kala baxee, fanaanada aa kala baxda, marka waxaa dhehe dil ama guurso. Marka warqada markaa la baxday, fanaanada ku jirto magaceeda kusoo baxdo, waa dile ama waa guursane. Marka waka marka warqada haddaa furto.
Gabdho mee ku jira?
Way ku jiraan, ka buuxaan.
Diyaar.
Marka warqada markaa furto, fanaanada kusoo baxdo, maxaa dhihi? Waan dili. Waa laba shay.
Waa kala dooran.
Ama waa dile ama waa guursane, maarag. Marka challenge-keena waa noo sii bilaaba, waxba hadal idinku sii daalin. Marka challenge waxaan ka bilaabaa dhinaca gacanta midig. Waxaa bilaabaya Jamaal. Haye. Yaa kusoo bixi doona talo?
Nadra Cilmi.
Okay, Jamaal waxaa usoo baxday Nadra Cilmi. Marka Nadra Cilmi la kaftan, ma guursan lahayd mise waa dili lahayd?
Nadra waan qaadan lahaa, waan guursan lahaa.
Waxaan ku qaadanaya.
Maxaa ku qaadan lahayd? Sababta waxaa ku qaadan lahayd ii sheeg.
Horta qoftaas waan ka helay heeseeda aada ogaale. Teeda kalena ma aha dadkan qaar say u dheelaan markay dhigayn heesaan iyo way kala duwan yihiin ayada say u dheesho, markaasaan ku qaadan lahaa.
Okay, Nadra Cilmi, fanaanadeena waa lagu qaatay.
Waa lagu qaadan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waana ku jecelnahay. Marka ane i maraysaa markan. Waxaa iisoo baxday Nimca Diamond.
Diamond waa dance gareyne, bro, ahe.
Marka xagga iyo Jigjiga waaye, waxaa iisoo baxday Nimca Diamond.
Ma guursanaya?
Nimca Diamond aniga ma guursan lahayn.
Maxaa u guursan?
Sababta aan guursan lahayn waxaa waaye, Nimca Diamond iyada miiq caate, ana caataye, laba caate isma qaadi karaan.
Isma qaada dadka.
Aday ku jirtaa.
Caatos ma qaado ee isoo bixi doonaa dulo.
Ku soco, ku soco, ilaa
Qoftan Asmalaaf ay soo baxday.
Asbalaaf baa usoo baxday.
Ani Asmalaaf, ana Asmalaaf ma guursan lahayn.
Sabab?
Sababta aan u guursan lahayn, Asmalaaf waa isla gaabanay hor. Waana iga xoog badan tahay.
Gaabni waa carare.
Ah, gaabna oo cararaya, sababta isku doqmanihi.
Okay, dhib malaan.
Sababta qof iga dheeraan jeclaano.
Okay, Asmalaaf fanaanadeena waa naga raali noqone, ma lagu qaadanin.
Hawadaan ku raacina, walaale.
Okay, Cabdiraxmaan.
Armaan la soo.
Rasmi Rays.
Rasmi Rays.
Waa la qaatay horta.
Rasmi Rays, Rasmi Rays aa usoo baxday, haye.
Rasmi Rays waan ku yaaclay.
Okay, maxaa sababta laga rabaa, sababta ugu yaci leh?
Rasmi Rays itaalkeedaan ka helay.
Waa la qabaay.
Adiga waxaa ka baxa.
Haye.
Meesha waxaa kaasho maxaa waaye?
Kaftan waay waxaan.
Kaftanka yaala.
Fanaaniinta badigooda waa la qabaa Waa la qabaa, laakiinse waxaan waa kaftan maaragte, oo waa fanaaniinta, haweenka fanaaniinta bes waaye.
Marka Rasmi Rays itaalkeedaan ka helay iyo qaabkeedaan ka helay.
Marka waa kaftan. Maxaa dhahay? Rasmi Rays waan qaadan lahaa ma?
Ha, itaalkeedii qaabkeedaan ku qaadan lahay.
Diyaar waaye, fanaanadeena Rasmi Rays waa lagugu yaacay.
Waa lagu baxay.
Wiil baa kugu yaacay. Marka waa Jamaal ay maraysaa.
Soo bixi doonaa talo, waxaa soo bixi doonaa Sacdiya Siman.
Okay, Sacdiye Siman aa usoo baxday. Sacdiye Siman la kaftan, ma dili lahayd mase waa guursan lahayd?
Sacdiya Siman waan qaarijin lahaa, waan dili lahaa.
Waa dili lahayd. Sababtaa ku dili lahayd?
Sacdiya Siman horta na waatan sida iyo kuma dhegeysan kari, aad u qaalisaa.
Dhib malaha, Sacdiye Siman waa lagugu yaacay, laga raali noqo.
Waa lagu dilay.
Waa lagu dilay, waa lagu togtay.
Okay, waa aniga.
Meel waa ku dilay.
Aniga ay maraysaa. Ay soo baxay sugniya Nimca Happy.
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 Awo awo.
Haddayna Nimca Diamond ay soo baxday.
Hada Nimcada.
Nimcada adiga wadataa.
Nimca inaan ku yaaci doono malen akhirkeyga. Okay, Nimco Happy haddaan la kaftamo, fanaanteena Nimco Happy waan guursan lahaa. Sababta aan guursan lahaana maxaa waaye, hees khatar ay qaata aan jecelahay.
Hees bisa ku qaadan.
Heesteedaan ku qaadan lahaa, heesteedaan jeclahay marka.
Heesta Heesta markaa si aad ugu jeclaada ku qaadatay.
Heesteeda muu xasuustay hadda haddaan dhamaystirnaa ka qaada.
Heesta ma noo rufatid hadaa kulli wax ka fahamtay.
Heesta ma garanaya wallahi, heestaan isku fiicin codkeyga in la ooyo maarata meeshan aminka dhinaca.
Fanaan Naasir,
Marka Ismaaciil, adig waay.
Animiya ilaa waxsan keen bal.
Maan kuu soo bixi doono talo. Ayanina. Ayanina kusoo baxday gabadhii Safwaan Cala heesta la qaadaysa.
Qoftan ani.
Ayanina horta ma garanay.
Anina waan garana, hal heesa aan daawde, heesta hataa kuma qancin, ma dhammaysanin.
Maxaa?
Dhaxda uga tagay hataa ma dhamays, hafanka daawde.
Marka ay
Marka taas.
Maxaa dhihi lahayd? Ma qaadan lahayd soo dili lahayd?
May, shaqaalan ka dhigan lahay, haddana mishaar la'aanan diri lahay.
Waxaa
May, ana may ma dilay.
Ayanina ninkan shaqaalu ka dhigtay.
Shaqaalaan ka dhiganaya, kadibna waa fasaxa, lacag la'aan fasaxa.
Okay, Ayanina waa lagu fasaxay, naga raal noqo. Haye Armaan, adi waay.
Naga yaacday.
Talo yaa soo bixi doonaa?
Yaa kuu soo bixi, yaa kuu soo bixi, saaxiib?
Deeq Afro.
Haye haye, maxaa sheegi rabtaa? Deeq Afro.
Deeq Afro.
Soo qaada.
Deeq Afro ninkan agaada, bro.
Ninkaas agaadaysaan jeclay, asagana Xamdi Bilan iga qaatay day. Deeq Afro maxaan dhihi lahay?
Afro nin adigu waxa nin lagu kaftimiyo.
Aniga Deeq Afro ma qaateen.
Okay, ku soco, ku soco. Deeq Afro ma
Maxaa
Deeq Afro ma qaateen.
Sabab?
Maxaa sababta u qaadan?
Ya.
Ninka muu dhameynaya.
Deeq Afro suu ninkan sheegay shaqaalaan ka dhigan lahay si iyadana ma jeclaan Deeq Afro qaabkeeda maaragta waa May, kama helin.
Ma ka helin?
Qaabkeeda waa qayb banaanka iska yeelo, wax la qarqari ma lahan.
Dadkoo dhan aa kula qabaa miya?
Dadka dhan ay la qabaa xoolihi.
La qabaa Deeq Afro.
Geed isaar ay tiraahdo.
Geed isaar.
Fuule, geed maa la fuule.
Geeda ku yaaca la fuule.
Anada aan lahaa geedaan saar lahaa.
Fure kusoo rid wallah.
Farciga kaba yare.
Soo baxday.
Kabta ma xirin karo wallahi.
Kabka weyn waa, brother.
Gabinta bro ma xirin karo.
Jeegay ku gelinay, bro, wax weyn maa.
Wallaahi.
Ay, maxaa?
Kana kugu yar had.
Qofta waa qaar dilaya la tukano.
Madaxa ka xigay.
Waa toogana.
Sababtoona sababta u qarajin leh.
Maxaa ogeen horta sideeda qaabqaabkeeda iyo sida ay timaheeda ba aragtaa.
Nin camal ah.
Ah, nin tima loo jirta.
Anigaada jeegay ku gelinay.
Bas wana saar.
Marka waa aniga, waa aniga. Ilaahu fanaanad fiican.
Adi nimco le, nimco, nimco.
Nimco yaa
Adi taamkan waa laga wareejiyey.
Iqra yare.
Iqrayeere ii soo baxday.
Ilaa ku dilaa wallah.
Alaa ilaa kugu yaacay.
Yaaca.
Ileera miya?
Ah, ilaa ku
Ileera Iqreere waxaan ka dhexeynay daaniyo.
Dhimalo washmana ku yaana.
En fanaanadeena Iqreere.
Warkaad.
Wallahi Iqreere waan ku yaacay ani goodhe. Waan dil la Iqreere.
Sabab?
Sababtoo ah magac Iqreer oo dhan kama weelo.
Magaca u nacdin.
Magac Iqreer dhan aan jeclaan.
Magac bis wax kale sheeg.
Magaceeda, laakiin heeseeda waan jecel, maasha Allah. Ay qaado.
Okay. Yaabe yaabe.
Balbalaarka. Hortuun balbalaarka ayaa wax ka hadlay yaa akhi. Waxa way lagu yaacay waxa way lagu yaacay.
Balbalaar geedan kasoo lalmin lahaa.
Laa ilaaha illa.
Maya maya.
Waxay lagu janno tagi lahayn.
Balbalaar.
Balbalaar.
Hataa ma ku shaqayn lahayn.
No qaadano, iska qaado.
Ku shaqayn lahayn.
Maqaateen Fartuun mar
Fartuun balbalaar xarig intaan geliyo maan aan kor kasoo sii dayn. Waa dilaa shaha u dilaa.
Maxaa sababta marka?
Fartuun balbalaalka nagar.
Fartuun balbalaar.
Ah, sababta dileed.
Fanaanimada maxay kasoo gashay dac. Gees gees kasoo gashay.
Okay, Fartuun balbalaarka waa lagu yaacay. I'm very sorry.
Cabdiraxmaan.
Yaa kuu soo bix, saaxiibo, yaa kuu soo bix?
Nimcaafina waa ka baxdina. Xamdi Bilan.
Quintash.
Wow.
Boqorada raabka.
Quintasha usoo baxday ninkan. Quintash maxaa ku samayn leh? Ma guursan leh mise waa ku yaaci leh? Ma dil leh?
Quintash.
Kiraa.
Waa run.
Wax lagu sheeg.
Waa run, waa run, waa run ee ku dhaleeda.
Ina ehesha waa run.
May Quintash waa waan ku yaaclay. Madaxan ka togan lahay.
Ma toogan lahayd Quintasha?
Madaxan ka togan lahay.
Maxaa?
Kama weelin iidan qaabkeeda niyo.
Waa lagu dheli lahaa, saaxiib.
Taas
Ay, okay.
Ma dhaanskeedana ma rabay.
Okay, waa Jamaal.
Dad kale ku soo hagaagleen bala dogan lahayn.
Madaxan ka togan lahay walaa.
Gaado waay meeshan
Xamdi Bilan anay baa yaa akhi. Waxaa kale madaxan ka toganay.
Kana gaado waay anaa og.
Xamdi Bilan.
Oh, Xamdi Bilan waa soo baxday.
Markii labaad.
Wow.
Maya, hadaa maxay ahayd? Xamdi Bilan mayna haday.
Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan muu helin hadda.
Hadaa Xamdi Bilan muu hel.
Hay.
Markan gaada kaas.
Qofta arkaysaa waa ka helaa, qofta waa ku yaacda aroos.
Xasidnimo ma u qaadanaysaa?
Xasinimo u qaadanaysaa anaa
Ninkan dartiisa.
Ninkan dartiis ma u qaadanaysaa?
Ninka waan ku xumeynaa, asaga ku xumeynaa.
Maa ka dishida marka?
No, deeqa afro ku siin lahay, maxay u sheegaysaa?
Maasha
Deeqa afro ku siin lahay, deeqa afro ku siin lahay.
Sababtan qaabkeeda ka hela ma jirto.
Qaabkeeda keesumia.
Asagana waan jecel yahay.
Ay waay, ay waay, Cabdi Bilo waa lagu qaate fanaanadeena heeseedaan jecelnahay.
Heesaheeda iyo muuqaalkaada iyo itaalkooda waa lagu bixina.
Wiilala habeenkii meesha habeenkii dhan ku fiirsadaan.
Wiilaa kuu dhaarsan walaa in kastaa lagu
Okay, waa aniga. Wow, Ugbaad Aragsan aa ii soo baxday.
Baad Aragsan.
Ugbaad Aragsan.
Maxaa dheere?
Ugbaad Aragsan horta ani fanaanada heeseeda aan jeclaa waaye, heeseeda zaaid aan jeclay, waana dhegeystaa. Horta Ugbaad ani waan guursan lahaa, sababtoo maxaa heeseeda aan jeclahay, qaabkeedan waan ka helaa. Marka waka heestada ma nigu dhuftaa?
Noo qaad.
Ama osiina de.
May qaad.
Qaabkiina dhiinba maxaa de?
Hay hay hay.
Adigaa jecel, noo qaada.
Ma wad wad, la bax, la bax, markale idin qaada.
Hadday furtun balbalaariga eeda haddanay noqon doonaa.
In waxaa soo hareen lix waraqadood soo hareen. Marka waa waxaan u maleeyaa waraanka ugu dambeeyay. Okay.
Hani UK, Hani UK.
Boqoradeena caanka ah idii soo baxday kowdhe. Hani UK waay, Hani UK. Qoftaas abow waan guursan lahay ani.
Hani UK. Okay.
Maxaad ku guursan lahayd Hani UK?
Hani UK sanduurada inoo xiri karta.
Oo sandaroodii Hani UK maxaa ku keenay?
Ah, Asmoo kale way gaabanta, isla gaabana, sanduuradayga odayaa noo xiraa.
Qayb dheer.
Sandaroole ma fanaanada ma sandaro
Hani UK abow way gaari, been kuma sheegay.
Abo war UK kubay leeda niyo, kubay leeda.
Maya.
Kusoco, kusoco.
Waa guursan lahay hadda waxay leedahay.
Niyo, kubay leeda.
Waan kasoo furanaa hadda.
Sandaroole ma u guursanay qofta dhan saasaa u qaadaniyo. Sandaroole ii xiray kula gaabni meesha laga gaaray.
Wax gaaban oo kasoo horjeedaa.
Dhib niyo male, dhib male.
Mar wax isla gaaban.
Ninka naag dheer oo asaa gaaba.
Ha.
Kiin.
Kiin Jama.
Awow, boqorad shalay shalay heesta
Jama. Fanaanada iskale.
Kin Jama ana qaadanay.
Heesteeda socoto dhegeysanaya.
Fanaanada iskale maalmahan social media King Jama.
Heesta shalay la soo dhigay. Saakay.
Haddaad ila joogin baby, eh? Waan ku yaaclay Kiin Jama.
Heesta xalay wax ma kashi kartaa ay soo dhigtay?
Ha, haddaad ila joogin baby.
Eh, okay.
Darta. Marka Kiin Jama waan qaadan lahay, waan guursan lahay.
Furgaal, furgaal. Soco.
Kiin Jama waan guursan lahay.
Sababtaa guursan?
Sababta qaabkeed aad buu ii cajabiyey, heesaheedan aad ayaan u jeclay Kiin Jama.
Style.
Okay, diyaar waay King Jama, wax diidi kara ma jirto, hal lugay ku feede.
Ka tagaa.
Yaa ka tagaa King Jama.
Bo.
Ninka Xalima Gowaada usoo baxay.
Wallaahi billahi. Ninkaa nasiib leh niyo maanta. Ninkaa nasiib leh niyo maanta. Maxaa u doqbiya?
Xalima Gowaad ma guursan lahayd mise waa dil leh?
Xalima Gowaada.
Ah.
Xalima Gowaada aan guursan lahay.
Waa guur, sababtana, sababtaa guursan lahayd?
Adi hees Ogeelaa.
Body.
Okay.
Qaabkeedana macal adi Xalima Gowaada aan guursan lahay.
Codka.
Inaad sii sheegto martida.
Si gala mar inaad
Fi sabiilillah, Xalima Gowaad waa lagu guursaday.
Waa lagu guursaday sida.
Marka
Adiga waay, adiga waay, adiga.
Iska bootiraya saaxiib saa camal ma ii qabatiino.
Afar inaa qabtaa rabnaa.
Okay, aniga waxaan dilo ma jirta umale, wax maan dilo.
Mid baa dishay.
Guuraa ka bacday guur.
Waxaan dilo ma
Kuddi waa isla guursaday.
Ikraan Maamada tagte.
Ikraan Caara. Qofti.
Ikraan Caraale walaalay, anaa miiqa, adina miiq galaate, laba caataa islanana koodhe. Walaalay, ma ku guursadeen Ikraan Cara, waa naga raal noqone. Marka I'm very sorry, laakiin heeseedaan jecel Ikraan Caral, maasha Allah.
Ah, soo haray miya? Soo bixi doona.
Okay.
Soo fiirinaya.
Dhaqsaniga fitaaxow.
Ku dhegeysaay baasha is adkeynaysaay.
Shadi Sharaf.
Shadi Sharaf.
Dhac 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 lagu siinaya ku dhac.
Dhacan siin. Shadi Sharaf waan qaatay, bro.
Waxaa ku qaadatay?
Shadi Sharaf.
Dhac lagu siinaya.
Codka, codka, codka.
Codka ma wax kale?
Codka ma arkino. Jirkana, jirkana yaa dhac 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 ku siin. Iyo dhan waa
Dhacda martida.
Sacdi Sharafe, walaahi wiilal dhalinyaro badan aa social media ku haysaa oo ku daawadaan.
Waan ku qaatay. Inkastaa wiil Maxamed Lee aa qabtay. Adiga wiilkaada waan kugu qaatay.
Maxamed maa la ninkeeda?
Ah, wiilkeeda Maxamed Lee.
Wiilkeeda mise ninkeeda?
Wiilkeeda.
Okay, kusoo Abdiraxmaan.
Waa aniga. Waa markayga ugu dambeysay. Wax khayr qabo. Waa lagu yaaco.
Dambeys. Wax qumana lagu baxayaa sidii kale Sacdi Sharaf oo kulan ku baxay.
Nadira Nairus.
Nadiira Nayrus.
Nairus.
Dhadhac.
Nadiiro.
Dhacdhacday ku dheereysa iyadana mogta.
Selen soo dilen.
May, dhacdhacday ku dheereysaa mogta. Waan ku yaclaa, madaxa ka togan lahay dhacdhacdaas. Waxaas banaanka lagu rabin.
Nadiir Fayrus ma dilaysaa?
Waxaan adi camal oo indhaha banaanka ala fiirsana ma rabin.
Abaa soo hartay hashi u dambeysay, hashi u dambeysay markan.
Ani igu siiya.
Maxaa hasha ku sharxna?
Halka Ismaaciil aan ku sheefay.
Ani igu sharfa, walaal.
Qof dheer Ilaah kaa dhigo.
Halkaa fanaanada.
Ani igu sharfa, saaxiib.
Halkaa fanaanada halkaas fanaanada Ismaaciil aan ku sharfeynaa. Marka waan isla wada fiirinaynaa.
Adi ii fur, wax maxaa laga yaabaa?
Ku furaa, waan isla wada fiirinaynaa qoftay noqoto.
Qof dheer Ilaah kaa dhigo nin.
Yaa waay, yaa waay, yaa waaye.
Kim Jama waa la qaatay.
Jirto.
Qaaliladan.
Wakaase waa.
Qaaliladan.
Qoftan abow.
Qaaliladan de isma dhaantin.
Abow, qaaliladan iyadoo aan isdhaamin ayaan taageeraa, brother.
Okay.
Taageerada maxaa ku taageertaa?
Waxaan ku taageeraa horta qaaliladan heese ee leedaho aada u macaana jiraan oo aada u jeclaa. From 1016 up to now aan soo dhegeysanaya qaaliladan.
Wax ma noogu dhufan kartaa? Ma heesta wax ma noogu dhufan kartaa?
Waan ku qaatay Walaalay macaan, inkasta oo aan heese xifdin aqaanin.
Ninkan hees ma qaadi karee.
Hees ma xifdin.
Gooy maarata meesha.
Hees ma xifdin kari, walaal.
Okay, asxaabta dhammaan oo ku xiran Royal Touch Media, waxaan idin leenahay asxaabta, haddaa ka hesheen challenge-ken, insha Allah part 2 idin soo sameynaynaa. Haddaa ka hesheen, commentka noogu soo qora. Hana naga iloobeyna haddaa hadda nagu cusubtahay subscribe, haddaa hore noola joogtana like, share, comment.
Noogu sii.
Waka inta aan ku Waa idin salaam.
Qeybaheena dambe aan ku kulanno.
Saasaa idin leenahay.
Waana idin jecelnahay.